Waa maxay sababta keenaysa in gabdhaha ay doorbidaan nin dheer? Iyadoo arrintan ay tahay mid si weyn uga dhex muuqata hadallada dumarka, gaar ahaan gabdhaha dadda yar oo laga dareemi karo wada sheekaysiga, kaftanka, iyo xitaa marka ay si dhab ah uga hadlayaan mustaqbalkooda. Arrintan si loo fahmo waxa dhab ahaan ka socda gudaha maskaxda gabadha marka ay gaarayso go'aan noocan ah, ayaa waxaa si deggan oo cilmi ku dhisan yahay ugu falanqaynayaa barnaamijkeena maanta ee soo dhowaada. Arrinta muhiimka maahan sababta ay gabadha u doorbidayso nin dheer, balse su'aasha ka sii qoto dheer ayaa waxay tahay: maxaa maskax ahaan iyo dareen ahaan ka dambeeya dooqashadaan? Maxaase ka dhigaya arrin inta badan dumarka ka dhex siman, inkastoo qof walba uu leeyahay aragti iyo doorasho u gaar ah? Xaaladdan ayaa waxay tahay mid xidhiir toos ah la leh dhanka cilmi nafsiga, dareenka badbaadada iyo sida maskaxda ay u shaqayso marka ay timaado xulashada lamaanaha nolosha ee dumarka dhankooda. Waxaase jira gabdho aan marnaba u arkin dherarka wax muhiim ah, kuwaas oo mudnaanta siiya dhanka akhlaaqda, isfahamka iyo sida qofku u dhaqmo. Laakiin marka guud ahaan la eego, u badnaanshaha gabdhaha doorbida wiil ama nin dheer waa arrin si cad u muuqata. Marka laga hadlayo dhirirka dhanka wiilka ama ninka, maahan dhirir gaar ah, balse waxay arrintan badanaa ay ku salaysan tahay gabadha iyada dhirirkeeda si ay u hesho farqi muuqda oo u dhexeeya iyada iyo ninka ay la joogi doonto. Tusaale ahaan, gabadha wax dooranaysa haddii iyada dhirirkeeda uu yahay mitir iyo bar ama mitir iyo 50 sentimitir, waxay dooranaysaa qof mitir iyo 70 sentimitir ah, taasoo micnaheedu yahay qof iyada ka dheer ilaa 20 sentimitir. Waa xaaladdan midda u baahan in la fahmo sababta ka dambaysa ee keenaysa, taasoo uga boganaysaan qaybaha noo haray ee barnaamijkeena maanta. Halka ayda nagala socotaan waa janaalkayga YouTube-ka ee Master Jedka. Waxaan kugu soo dhowaynayaa inaad subscribe garaysatid, haddii hore u saaratayna waxaan ku leeyahay mahadsanid. Gabdho badan ayaa laga yaabaa xaaladdan inay wajahayaan, balse aysan wax fikrad ah ka haysanin waxa sababta u ah xaaladdan, oo xitaa laga yaabo inay u dareemayaan qaab inuu wax ku qasbayo gabadha inay dhirirka doorato. Laakiin arrintan oo laga yaabee inay kaa qarsoon tahay gabaray ayaa waxay tahay natiijo ka imaanayso dhanka maskaxda iyo nafsadda oo doonayso iswaafajin iyo ammaan ama amni. Cilmi ahaan, jidhka dumarka iyo ragga farqi weyn ayaa u dhexeeya, gaar ahaan dhanka maskaxda. Maskaxda dumarka waxaa si dabiici ah ugu badan dareenka faahfaahinta, dareenka qiimaynta xaaladaha iyo midka xulashada ku salaysan badbaado iyo xasilooni, halka maskaxda ragga badanaa ay u shaqayso qaab toosan oo ficil ku jihaysan. Marka gabadhu gaarayso marxalad ay ka fekerayso lamaane nololeed, maskaxdeedu waxay si qoto dheer u falanqaynaysaa calaamado badan oo ay ka mid yihiin muuqaalka, codka, joogitaanka iyo sida qofkaasi u taagan yahay. Dherarku wuxuu ka mid yahay calaamadahaas, balse ma aha keligiis. Waxaa xiisaha gaarka u yeelaayo ama soo muujinayo xaaladdan ayaa waxay tahay rabitaanka dumarka ee dhanka dadka oo badanaa inay yaraadaan ay iska jecel yihiin. Taas macnaheedu ma aha carruurnimo, balse waa rabitaanka ah in la dareemo ilaalin, daryeel iyo hoggaamin. Maskax ahaan, marka gabadhu dareento in qofka ay la joogto uu ka weyn yahay ama ka awood badan yahay dhanka muuqaalka, waxay helaysaa dareen nafsi ah oo deggan. Dareenkan ma aha mid ay mar walba og tahay ama ay si miyir leh u doorato, balse waa mid si hoose uga shaqeeya maskaxda. Xaaladda cajiibka ah ee mawduucan ku saabsan yahay ayaa waxay dhacaysaa marka gabadhu ay ag istaagto qof iyada ka dheer, kadibna si dabiici ah kor ugu eegto. Ficilkan yar ee jidhka, gaar ahaan madaxa, wuxuu leeyahay saamayn maskaxeed oo ka weyn inta la qiyaasi karo. Tusaale ahaan, marka madaxa sidaas kor loogu qaado, waxaa isbeddel ku imaanaya wareegga dhiigga ee maskaxda iyo dareenka oo kordhaya, waxaana badanaya feejignaanta. Maskaxdu waxay galaysaa xaalad firfircooni ah. Sidaas darteed gabadha ayaa si gaar ah waxay u xulanaysaa oo saamayn ku yeelanayo isbeddelladaas ka dhex dhacay maskaxdeeda kadib markii ay ag istaagtay ama xitaa ay malo awaashay in ay ag istaagtay qof iyada ka dheer. Waana xaaladahan isbiirsanaya sababaha ka dambeeya ee ka dhigaya gabdhaha badankooda inay naftooda u dooghaan qof dhirir leh. Tusaalahan ayaa waxa uu yahay mid itusoo itaabsii ah. Haddaba madaxaaga adigoo hoos ka soo bilaabaya kor sidaas ugu qaad, sida inaad meel kaa sarraysa wax ka eegaysid. Waxaad sidaas ku dareemi doontaa isbeddel dhanka dareenka maskaxda. Ogow, dareenkan yar oo lagu daray xiisaha ay gabadhu qabto ee ah Inay doogheeda xulato ayaa ah wax door weyn qaadanaya. Waxaase dhibaato iyo ka qoomamayn ay imaan kartaa haddii laga taxadarin go'aanka xulashada. Tusaale kale oo aad u kooban ayaa ah qof inta ookiyaal midab leh xirtay oo markii sidaas wax ugu eegay u maleeyey inuu dareenkaas yahay mid sax ah, intaas kadib markii xaaladaha dhammaadeena gadaal ka soo baraarugay. Ka hadalka mawduucan micnahiisu ma aha in doorashada gabdhaha ay dooranayaan qof dheer inuu yahay mid sax ah ama qalad ah. Sidoo kale hadafku ma aha inaan ka hadlayo in gabadhu si qaldan u fikirayso oo go'aankeeda nolosha ay ku salaynayso qodob muuqaal ah oo keliya, balse ujeedka mawduucan ayaa waxa uu yahay si aqoon guud ahaan in loo ogaado xaaladdan, sababtoo ah waxaa laga yaabo dad badan inay ka haysato jahwareer, haddana wax fikrad ah inaysan ka haysanin siday waxyaabaha isugu xidhan yihiin. Haddii si kale aan u dhigo ayaa waxay noqonaysaa, sababta u jiidaysa gabdhaha inay doortaan qof dheer maaha wax dibadda ugu imaanaya ama wax ugu imaanaya qofka kale, balse waa ka dhex dhacaysa gudaha jirka, gaar ahaan maskaxda, kadib marka la sameeyo xarakaadkaas yar kaasoo ah in madaxa kor loo qaado si kor loo eego. Waxayna u badan tahay arrintan gabdhaha badankood inay ku baraarugsanayn oo arrimaha ay isugu dhex qasan yihiin. Waxaa muhiim ah in la fahmo in cilmi nafsigu uusan qofka ku amrinin waxa uu dooranayo, balse uu u sharxayo sababta waxa uu dareemayo keenaysa inuu dareemayo. Qoraalkana ama warbixintan loolama jeedin in lagu jaangooyo doogga gabadha ama lagu xadido xulashadeeda. Ujeeddadu waa faham, ma aha xukun, sababtoo ah marka qofku fahmo sababaha maskaxeed ee ka dambeeya dareenkiisa, wuxuu yeelanayaa awood uu si miyir leh ugu eego go'aankiisa, halkii uu si buuxda ugu tiirsanaan lahaa dareen keliya. Ugu dambayn, dookhashada lamaanaha nolosha waa mid ka mid ah go'aammada ugu waaweyn ee nolosha aadanaha. Waxaa ku lug leh dareen, waayo aragnimo, hidde, bulsho iyo maskax. Dherarku wuxuu noqon karaa qodob ka mid ah, balse ma ahan qodobka keliya ee go'aamiya farxadda ama guusha xidhiirka. Fahamka naftaada, waxa ku dejinaya iyo waxa ku siinaya xasilooni ayaa ka muhiimsan hal sifo oo dhanka muuqaalka ah. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku eg yahay. Haddii aad ka heshay mawduucan, waxaad nala wadaagi kartaa aragtidaada iyo fikraddaada. Haddii aad ku cusub tahay, ku soo dhowow. Haddii aad horey nala joogtayna, mahadsanid. Mar walba xasuuso in fahamka nafta uu yahay tallaabada ugu horraysa ee go'aan sax ah lagu gaaro. Waa hagaag. Haddii muuqaalkan xaqiisa ay siisiin oo ay ka soo dhistiin like-ta, commentiga, sidoo kale subscribe-ka, waxaan soo samayn doonaa mawduuca ayd filan kartaan ee ah sababaha keena maseerka dumarka ee dhanka cilmu nafsiga. Markaana waxaan idin leeyahay wakhtiga haydin wacnaado, sidaas iyo nabadgelyo.
Malafaya cidana ma laga warhaya, bila bila malafaya cidana ma laga warhaya, bila bila geesi sidiisa madala ciddaasa.